Jubbaland.
Maxaad hadda la filanayaa? Bisha 11aad bay doorashadii dhici baa la yidhi, idinka guurtigii baad ka mid tihiin Jubbaland.
Waxaad ogaanaysaa in Kenya ay tahay dhisidii dowladdeena Soomaaliya, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Axmed, maadaama dastuurka uu baabi'iyey Embakasi, waa taqaanaa, sharcigii caalamka o dhanna waa u gudbinay in madaxweyneyaalka aan ku tartansiin doonno Nairobi, si dab ahna deegaanada aan xoreyn karno, awood ciidanna aan kaga sarayna, isla marka gudaha Kismaayo aan kaga awood sarayna.
Haddii doorashada Jubbaland bisha 11aad ay si xor iyo xalaala u dhici weydo, maxaa idin qorshaysan?
Bisha kow iyo tobnaad, bisha 11aad ma aha, 23 August waay, bisha sideedaad 23.
Idinku bisha sideedaad baa rabtaan inay doorashadu ay dhacdo?
23-ka dastuurka Jubbaland inaan hal maalin uu ku darsamin sida kan Puntland.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soo dhowow adigu, mid iyo labo maxaad ku daraysaa garaadka hadalkiisa iyo soo dhoweyntan ninka aad u taagantihiin iyo xaaladda guud?
Halkan waxaan u nimid soo dhoweynta madaxweynaha, musharax imaanaya ayaan halkan u nimid kadib, laakiin ujeedka aan halkan usii nimid waxaa weeye madaxweyneyaashu way badan yihiin, qaar kale magaalada joogaan, wixii musharaxiina inaan soo dhoweyno, kadibna aan isu jihayno sidii loo qaban lahaa degmooyinka Bu'aale. Doorashada soo socotana waxaan rajaynaynaa inay u dhacdo mid Axmed ka madax bannaan. Axmed wuxuu ku jooga 2012-kii ilaa hadda xaaraan buu ku joogaa, wax sharci ah iyo wax dastuur ah iyo wax lamida kuma joogo. Wax Kismaayo ka imaaday oo ku qabanayo doorashona diyaar uma nihin. Waxaan diyaar u nahay in Bu'aale la qabto doorasho aan ku qabanna halkan, Bu'aalena la qabto halkan aan ku duulno.
Master Xiish, Master Xiish, soo dhow.
Waan dhowahay ugaas, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa weeye maanta waxaan leemankan dheer iyo safafkan dheer ugu jirnaa soo dhoweynta musharax madaxweyne Dr. Cabdulaahi Cali Bare, oo wax saa maaragtay dabcan aad ka dareemi karto siday bulshada u soo baxeen taageeradiisa. Waxaa weeye waxaan rajaynaynaa inuu noqdo madaxweynihii Jubbaland wax ka bedeli lahaa, madaxweynihii maaragtay bulshada dulman ee ku umuraacaysa duurka, maaragtay isbitaal la'aanta, dhakhtar la'aanta, waxbarasho la'aanta dhiman inuu wax ka bedelo. Madaxweynihii aan rajaynayna maanta in Jubbaland guud ahaan maaragtay siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo social bulsho ahaanba inuu wax ka bedelo ayaan maanta inta u taagana inaan soo dhoweyno. Dabcan waana rajaynaynaa in wax badan uu ka bedelo, insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa sidoo kale garabkiisa taagan abwaanka abwaanada. Bal soo dhawo, abwaan.
Waan dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan maanta meesha u soo istaagnay aan soo dhaweyno musharax madaxweyne Jubbaland Doctor Cabdulaahi Cali. Waxaan leenahay soo dhawow. Marka waa madaxweyne.
Dareenkiina ka waran, abwaan?
Dareenka maanta aad buu u kacsan yahay, waa ujeedaa.
Weli hadda ka hor, weli hadda ka hor madaxweyne ama musharax madaxweyne ma soo dhaweyso halkan ma u imaan?
Wallaahi waan u imaan hadda ka hor, laakiin saan qaabkan qaab loo soo dhaweynaya madaxweyne si loo soo dhaweyn ma arka hadda ka hor.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan mid iyo labo iyagana weydiin doonaa duqayda. Mid iyo labo noo reeb, halkan waxaa u taagantihiin.
Waxaan u taaganahay soo dhoweynta maanta musharax madaxweynaha Jubbaland Cabdulaahi Cali.
Dareenkiina ka warrama.
Dareenkanaga lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sida aad u jeedaan, boqolaal qof ayaa taagan garoonka weyn ee Jomo Kenyatta magaalada Nairobi. Waxayna u taagan yihiin soo dhoweynta madaxweynaha ama musharax madaxweyne Jubbaland. Waxaa sidoo kaleeto hadda weli aan istaagin soo dhoweynta, boqolaal qof ayaa ku soo qulqulaya garoonka weyn ee Jomo Kenyatta magaalada Nairobi. Waxa ay dadkan sheegeen in ay u baahan yihiin isbedel.
Waanu is arki doonaa si gooni gooni ah, si kooxo kooxo ah, siyaabo kala duwan. Shir weyn oo ballaaran oo dadka ay ka soo wada qayb galaan ayaanu qaban doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Inta ka horeysana waxaan samayn doonaa xog waraysi aan xadidnayn hadduu Alla yidhaahdo. Intaa kadib waxaan rabaa in aan kaloo aan maaragtay wax yar ka taabto socdaalkii dib u curashada Jubbaland. Halkan ayuu ka sii soconayaa. Waxaanu qorshahaynu yahay Jubbaland in uu isbeddel ku yimaado. Isbeddelkaana ma aha oo keliya hoggaanka sare. Waxaan doonaynaa isbeddel saameeyo arrimaha bulshada, ammaanka, dhaqaalaha, dib u dhiska dadka iyo isku socodkooda iyo dib u heshiisiinta intuba in ay dhacaan. Waxaanu samayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo oo aanu isbeddelka aan xaqiiqsano, waxaan hubsan doonaa in ayaduna qayb aan ka noqonno waxa la yidhaahdo dib u dhisitaanka dowladda guud ee federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rabaa in aan idinla wadaago hadduu Alla yidhaahdo qorshahan Keliya kuma wajahno in doorasho la qabto. Doorasho in la qabto waa lagama maarmaan. Waxaad ogtihiin maalmihii lasoo dhaafay Kismaayo waxa ka dhacay in la yidhi waxaa la bedelay dastuurkii oo laga saaray waxaa la yidhaahda term limitka ama inta jeer ee madaxweynaha uu xilka u tartami doono. Waxaan rabnaa inaad ogaataan waxaasi waa waxa la yidhaahdo hal bacaad lagu lisay weeye. In la xadido inta jeer ee qof madaxweyne ah ama xil haya uu tartami karo waxay ka mid tahay waxyaabaha aasaasiga u ah dimuqraadiyadda. Soomaaliyana waxaa la doonayaa inay ka hana qaado dimuqraadiyad. Ma doonayno in ay Jubbaland hormuud u noqoto, in Jubbaland ay isu beddesho waddan aysan dimuqraadiyadda iyo dadka rabitaankooda uusan ka shaqaynin. Waxaanu marka hor istaag ku samayn doonaa si kastoo aan awoodno in arrintaa ay suuro gasho. Waxaan rabaa in aan tusaale sheeko yar baan rabaa inaan idiin sheego xaaladda Jubbaland hadda meesha ay marayso aan doonayo inaan ku cabiro. Sheekadaas nin oday oo adeerkay ah ayaan ka dhegaystay, laakiin waan inoo tafacatirayaa. Waxaa jirtay hadda ka hor waxaa la yidhaahdo qaryo dad meel degan oo ay saamaysay fatahaad iyo musiibooyin kale. Waxaa dhacday marka in waxyaabihii asaasiga ahaa ay ka burburaan oo ay ugu horreyso masaajidadii iyo goobihii cibaadada. Marka waxaa dhacday nin oday ah oo culummo ah oo dadka qurbaha deegaanka qaryadana ka soo jeedo, laakiin meel ku maqnaa ayaa soo laabtay. Wixii ayuu eegay, waa u adkaysan waayey. Dadkii ayuu kala hadlay barnaamijkii in qaryada masaajid loo helo ayuu ka shaqeeyey, isagoo kaashanaya qaryooyinka kale deriska iyo dadyawo kale. Hawshii waxaa dhacday in masaajidkii qurbaha masaajidkii in la taago, dadkii deegaankana ay masaajid dhistaan. Arrinkaa markay dhacday ayaa waxaa la isweydiiyey marka haddaanu masaajid dhisanay, masaajidka yaa imaam nooga noqonaya? Imaamkii ninkii culummada ahaa ee barnaamijka ka soo shaqeeyey diintan aqoonta u lahaabay dadku yay rabeen inuu hoggaan u noqdo, laakiin arrintaasi maysan dhicin. Nin kaloo wadaad ah oo gabgable ah ayaa wuxuu door biday inuu asaga hoggaanka qabto. Haddii la isqabsaday, ninkii culummada ahaa wuxuu yidhi aniga adduun haddii la isku qabsado anigaa sabrayo. Marka ninkii kaluu faraha uga qaaday, sidii uu hoggaanka ku dhacay uu ninkii ku noqday waxaa la yidhahda imaamkii masaajidka. Waxaa dhacday marka salaaddii ugu hore la damcay in la tukado, markii la xirtay, ilaa ninkuu nin gebgable ah buu ahaaye, wadaadna waa ahaa, laakiin qur'aankii iyo la akhrinayo salaadda kor loo qaadayey ayaa ku rakatay. Dhowr jeer buu gafay. Dadkii jamaacadiina waa kaalmeeyeen, waa loo sheegaa, waa la saxaa. Ragcadihii tiradoodii wuu dhaafiyey. Afartii ragcadood mid shanaad buu ku taray. Subxaanallaahi baa la yidhaahdaa. Dadku waxay sugayeen marka in mar un intuu salaadda dhammeeyo sujuudu sahwina uu ku daro, laakiin waxaa dhacday intaa salaadda uu joogay, salaadda uu maaragtay uu imaamka ahaa, salaadda uu tujinayey, dadku dulqaadkooda wuu isa soo marba marka ka dambeysa wuu soo daciifayay. Markii ugu dambeysay oo la is yidhi ninka salaaddii wuu ka bixi doonaa oo ataxiyaadkii uu joogo, ayay ataxiyaadkii weysadii kaga jabtay. Jubbaland meesha hadda ay taagan tahay waa halkaas. Mar haddii marka imaamka ay maaragtay salaaddiisii ay jabtay, jameecadii ayagaa la doonaya inay dib isugu noqdaan waxay yeelayaan. Annagaa marka waxaa la doonayaa in hawsha aan ka tashanno. Intaanan laga gudbin, waxaan doonayaa in aan u gudbo meesha la yidhaahdo Luuq. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday dagaallo. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee degmada Luuq ee gobolka Gedo.